Cidna shaqaale inay ka noqoto. Soo dhawaada. Waaba deganahaba, alxamdulilah. Wacalaykum salaam. Deganaansho kale ma igu jirtaa macnaha? Horaa waxaa loo dhahay haddaa saa rabtid, haddaa weysid, saa ka badi weysaa la sameeyaa, ma garateen? Adduunkaana waxaa waaye intaa ku murugoon lahaa oo ciil a ku dareemi lahaa, barbareen a ku dareemi lahaa, 4 beri waa afarta beri inaa iska faraxsanaado oo iska qoslo aa ii wanaagsan, ma garateen? Marka waxaa nolosheyda ahay aniga anfacaysaa. Naagaha qaarkoodna waxaa moodaa faalxamaad sankaas abaayo mujeedid miya, adoo sanka masa leh oo aa lagu moodo inaad tahay xabashadii duurka laga soo daayay. Aniga la hadlaaya anigoo Yurub ah, amii ma ahay? Yurub ba ahay, Yurub shuubada ku dhasho was. Ma ii jeedaanaya anoo naag gaaban baa saas qoorteeda hareeri aad u malaysaa? Bashimahaas quruxda badan buu Ilaahay isiiye. Foolxumo yaa lagu caayaa? Naagta foolxumo lagu caayo waa naagta sanka kamasta leh baa soo ah foolxumo lagu caayaa. Waxaa foolxumo lagu caayaa naagta aad moodid indhaha soo siiyiin, naagta indhaha waaweyn leh, sankaas ka hadlaysa, afkeeda uu saa u yaala, bashimaheeda quruxda badan leh, qoorteedana aad moodid hareeri, ayadoo naag gaabana weliba. Yaa shuubooyin nolosha ka dhaca baad tihiin xaasid ah. Xaasidka quruxda kuuma ogola, xaasidka quruxda makuu ogola. Quruxdii oo meel ah baa ahaa nagaa hooy. Foolxumo tiim foolxumo. Adduunka naag foolxun wax ka daandaansi badan ma lahan. Adduunka naag foolxun wax ka dulmi badan ma jiraan. Adduunka naagaha foosha xun baa dadka dhibay. Walaahi bilaahi, naag qurux badan oo dadka daandaansanaysa weligaa ma aragta? Weligeed ma la arkin. Naag qurux badan oo dad caynaysa weligeed lama arkin. Naagta quruxda badan leh qof walba inta saa u fiirisay ka tagtaa. Dadka inta qolalka islaameed tagto dadka macayso commenti. Wallaahi aan haddaa commenti qoray maanta waxaa la waaba cabsadaa. Maxaa u cabsadaa ma aqaani. Haddaa qol islaameed tago commenti kama qoro. Waayo commenti waxaa u qoreynin shuubadiini dhashay wase shaashada soo garaaca, haddii kale meesha ka taga. Markii meesha la furaba sharmuud ama kaniisad baa kusoo rarafanaysaa. Bal eeg, naga tagoryaa. Midkii kale aa idin sheego, naagaha qurxoon wallaahi iyagaa laga maseeraa maahane, iyagu qol islaameedna ma tagaan, commenti kama qoraan. Ani hadda commenti markaa qora waxaa umaleeya inaa lii arkooyo. Wallaahi waa ka baqaa commentiga, waa ka baqaa. Waay waxaa uga baqaa waxay tahay commentiga markaa qoraya waxaa isleeyahay maxaa kaaga imaan doono qofkan, qalbigiis maa dhibaato u geysanaysaa? Waa mayo. Qofkan makasay? Waa may. Qofkan maxaa u qoraysaa? Maxaa waxaa dhahdidba mataqaanid? Maxaa dhehe qofkan aqoon maba u leedba. Wuxuu rabaa ha ahaado qof aad daawado ku xidhana aa arka markasta igu soo horbaxo aa jeclahay ha ahaada hadduu rabo, ma garate? Marka walaahi ma jecli commenti inaa qaldan qoro. Waa waxa waaye aad buu igu adag yahay aniga commentiga. Dadka meesha uga fudud yahay, anigu igu adag yahay. Sababta wuxuu igu adag yahay waxyaabo badan ba ku xisaabtamaya. Qofka maxaa ka rabtaa? Maxaa wacayne? Maxaa wax u dhehe? Haye, maasha Allah, filter yar oo qurux badan haddaa u qortid xataa wuxuu u malaynaa qofkaasito micnaha inaa alla waa baqayaaba, acuudu billaah. Laakiin dadka qaarkood commentigooba ku fududaadanba deg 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 deg. Yaa xasbuna Allah. Taalaa horta fiiri, midaa kuu sheega walaal, jareertuba waa bini aadam Ilaahay samaystay. Mideeda kale, qofka aad jareer dhehaysid aniga miyaa? Jareer waxaa la dhahaa qofka foosha xun baa jareer la dhahaa, laakiin naag qurux iyo haybad Ilaahay uu siiyo oo u dhammaystiray jareer laguma tilmaamo, ma garatee? Ha kuu sheego yaa, aniga jareer wax la dhahaba maba iga muuqatay. Aawo jareerka?
Jareer waxaa la dhahaa naagaha shambayga oo aad u moodid. Jareer waxaa la dhahaa naagaha sanka uusan ku oolin. Jareer waxaa la naagaha afkooda oo halkaas uu joogo qaabta daran leh. Aniga jareer igama muuqato sumcadii, maxaa la jiray, facekiisa igama muuqdo, ma garatay? Laakiin naag ciilan, naag ciilan baa meeshaan inta imaado, "Jareer baa tahay." Na anigu jareer iska daaya, for my ever firkayguba jareer ma galaa, firkayguba jareer ma galaa. Firka aa kasoo jeedo, firka firaa ku dhahay, jareer farac maba ogelinba, faracba hee uma gelin. Naagta sanka dheer leh oo haybad Ilaahay oo siiya horta kaalay mase naaga maseersan maxaa kala hadlaa? Naag iga maseersan oo igaari weyda baa cayde, maxaa kala hadlaa? Yah, naag igaari weyday oo maseer haayo. Mideeda kale, jareertu waa jareerta, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay sameeyo karaamo badan, waa qof bili aadan ah oo nool ku xisaabtan. Yaa dadka Ilaahay samaystay laguma degdego. Adigoo waxaa laga yaabaa hadda naagta commentiyeed qorayso foolxumadeeda inaada indhaha u dhammaystiri karina laga yaabaa. Yaa wallaahi inaad indhaha u dhammaystiri karnaa laga yaabaa, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay, naagaha shuubooyinka ah aniga commentigayga inay imaadaan aad baa u jeclahay, aad baa hee u jeclahay, sababtoo ah way maseeraan. Alla aniga sida iiga maseeraan ala yaabanahay. Labiska iima ogola, qumayooyin waaye, labiska ma ii ogola. Markay arkaan anoo labisanaya ama anoo styleka iska saxaya, ku dhahay, naagaha saaid bay u raftaanba, saaid usoo raftaan, waayo waxay jidan yihiin inaa labisto ma ogola. Haddaa labisto waxay ogyihiin inaa adduunka isku rafaa oo isku gudoomayaba. Yaa waa labisanayaa, ama diida ama doona, adinkay idin taalaa. Yaa naftaydan inta aan noolahay haddii aanan ku xaragoon, goorma ku xaragoonaya? Aakhirma ku xaragoona? Yaa adduunka laba beri waayo. Quruxdayda waa inaa ka faa'iidaystaa. Foolxumada adinka aad qurux ku, waxaa la quruxdan adigu aad foolxumo ku tilmaamaysid inaa ka faa'iidaystaa rabaabaani, inaa jaaniskayga ka faa'iidaystaa rabaaba. Xagaa qaldan maxaa la ma kasaysaa filna? Ala hooyay, adduunkan laba beri waaye. Quruxdaada waa inaad ka faa'iidaystaa. One chance, one goal waaye. Adduunka inta aa nooshahay haddii quruxdaadaba aysan waxba kuu qaban karin, aysan waxba ii tari.